Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo la sii wareegaya deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo qabsaday deegaano hor leh. Magaalada Baydhabo ayay ciidanku isku hareereeyeen, waxayna sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed inay xilka ka tuurayaan, magaalada Baydhabona xoog ay ku gelayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Xasano Ibdo Mukhtaar oo maylaraay ku dhalday beelishan Gamaas, may bua dadkan sawirsiisanta kaaraga haytan luwaayo.
Ciidamadu sidoo kale waxay saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigeen deegaano horleh iyo degmooyin oo ay kamid tahay degmada Qansax Dheere iyo weliba degmada Buurhakaba horey wala wareegeen, waxaana ciidamo horle ay kasoo gosteen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo duleedka magaalada Baydhabo ay la circirayso ciidankii ugu badnaa. Madaxda mucaaradka Koonfur Galbeed ay ugu horeeyaan laba gudoomiye baarlamaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Maxamed Mursal, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo rag kale, ayaa la sheegayaa in ciidamada mucaaradka ay fangaranayaan lacago iyo hub tarabeelana ay siinayaan madaxweyne Lafta Gareen oo wadnaha farta ku haya, iyo weliba sidoo kale ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee daacadda u ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ka wada howlgal culus iyo weliba baaritaan, iyada oo sidoo kalena magaalada dhexdeeda ay joogaan rag hubaysan oo Lafta Gareen ay la dagaalamaan. Xaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo sii cakirmaysa iyo weliba sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya markan inay go'aansatay inay meesha ka wareejiso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Lafta Gareen laftigiisu markan mashar yara, ciidamada Etoobiya ayuu haysta iyo weliba ciidamo kale, xaaladuna way sii cakirmaysaa. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaayada xoogan iyo ciidamada mucaaradka loo sii wareegaya deegaano hor leh ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda u jahaysatay in doorashada qof iyo cod dalkan ay ka qabato, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay go'aamiyeen in lasii dardargeliyo doorashada qof iyo cod ee dalkan, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in dhowaan la qaban doono doorashada maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo goordhow hadlay sheegana inay Iiraan duqaynta ay ku wadaan sii laba jibaarayaan. Iiraanna waxay sheegtay in duqaynta ay sii wadi doonto, iyadoo haddana idinla hadlano duqayn culus ka bilowday Israel gudaheeda iyo weliba wadamada Carbeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sharkaree, bartan iyo YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya mucaaradka Koonfur Galbeed waxay soo bandhigayaan awoodoodii iyo weliba deegaanadii ay sii qabsanayeen, iyagoo saacadba saacadda ka dambaysa deegaano hodha la sii wareegayaan, hub iyo ciidamo iyo dhaqaalo tirabelana helaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacadba saacadda ku xigta. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed duleedkeeda waxaa iskugu yimi kumanaan ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ee mucaaradka ee badbaadada maamulkaasi, waxaana saraakiil horle oo soo goostay ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed guud ahaanba maamulkiisii ay ka yimaadeen, iyagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay doonayaan xukunka inay ka wareejiyaan, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in kursi dhiigle uu ku yimi markii xukunka uu qabsanayay, haddana ay doonayaan inay iyagu xabad kaga wareejiyaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada horkacas. Bal horta aan daawana saraakiisha ciidamada horkacas oo warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Xasano Ibdo Mukhtaar oo maylaraay ku dhalday beelishan Gamaas, may bua dadkan sawirsiisanta kaaraga haytan luwaayo beelishan Gamaasu may duurkan rooga.
Ciidamada horkacaya waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka iyo weliba howlgalka culus ee ka wadaan Koonfur Galbeed, iyagoo shaaca ka qaaday xukunka inay kula dhegayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ee badbaadada maamulkaasi la magac baxay waxay qabsadeen degmada Buurhakaba iyo degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgalkana ay ka dhanaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan. Warkaan ku yeelna halkaasi waxay sheegayeen xaaladdu ay sii cakarmayso. Duleedka Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo guud ahaanba magaaladaasi inteeda badan ku hareeraysan, iyada oo ciidamada sarkaalka hogaaminaya ee Koonfur Galbeed dagaalka la galay lagu magaco Cabdiraxaniish uu wacad ku maray in hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ka tuuri doono isaga iyo ciidamada ay wataan. Waxaana halkaasi hadda ka taagan xiise dagaal. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen laftiisu mashar yara oo ciidamadiisu waxay dhaqaaq xoogan ka wadaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaano hoostaga, halkaasoo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed daraawiishta daacaddana u ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed halkaas ay ka wadaan howlgal culus. Magaalada Baydhabo waxay ciidamadu ka bilaabeen howlgal culus, iyagoo halkaasi ka baadigobiyo hubka, waxaana la sheegayaa in madaxweyne Koonfur Galbeed amar uu ku bixiyey cid kasta oo wadato qori ciidamadu ay u amran yihiin ay ka qaadaan, iyadoo dadka shacabka ee qoryaha ku haysta magaalada Baydhabo ay sheegeen hubkooda inay haysan doonaan oo Laftagareen uusan ka qaadi doonin. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo sii cakrimasa iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ciidamada Etoobiya garab buuxa weydiistay, sheegayna in haddii mucaaradku ay soo weeraraan ay la dagaalamaan, kursigan ay ku sahayaan, iyadoo madaxtooyada magaalada Baydhabo ay hadda isku hareerayeen ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanaha hoostiga, halkaasoo howlgalla culus ay ka wadaan ciidamada Etoobiya.
Xaafadaha u dhow tooyada magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu markan faraha ayay kasii baxday, iyadoo mucaaradku deegaano horla ay sii qabsanayaan, waxaana mucaaradku gacanta ay ku dhigeen degmada Qansax Dheere, degmada Buurhakaba iyo deegaano hoostaga. Waxaana saraakiishii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed u magacaabday Qansax Dheere iyo weliba sidoo kale Ceel Barde iyo deegaano kale ay guud ahaanba kasoo goosteen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo taliyihii daraawiishta degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay Buule uu sheegay in guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed uu ka tegey uuna la dagaalamayo, isagoo jidkaas qabtay degmada sheegay in magaalada gacanta ay ku hayaan ciidamadii iyo kuwii Koonfur Galbeed daacadda u ahaana ay ku biireen ciidamada mucaaradka. Waxa uuna sheegay in maamulkii degmada ay isu dhiibeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka Qansax Dheere ee Midowga Afrika, halkaasoo hadda ay ku sugan yihiin sida la sheegayo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed wuxuu wajahayaa culayskii ugu xooganaa, iyada oo mucaaradka Koonfur Galbeed ee ay hogaamiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, hore usoo maray wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, oo dagaal baan magaalada Baydhabo ciidankiisa iyo ciidanka Koonfur Galbeed uu ku dhex maray ay wadaan aabal xoogan, iyadoo lacaga iyo hub tirabeel ay ku harqinayaan ciidamada mucaaradka ee ku sugan duleedka Baydhabo. Waxaana dowladda Soomaaliya markan la sheegaya inay si weyn uga shaqaynayso in bedelaad lagu sameeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo kadib markii cabashooyin soo laalaabtay ay u gudbiyeen xubnaha mucaaradka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka hore ay ugu ashkatoodeen, si cadna ay ugu sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan xal rabin oo guud ahaanba magaalada Baydhabo ay doonayaan inaysan cag soo dhigin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba rag kaloo ka tirsan xisbiga JSP ay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaasna waxaa looga hadlay xaaladda dalka, waxayna go'aan iskula qaateen in la qabto doorashada maamul goboleedyada harsan ee muddo dhaafka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka holcayaan dagaaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyada oo dowladda Iiraan weli ay wado duqayntii cuslayd ee ku harqinaysay Israa'iil iyo weliba wadamada Carbeed. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in duqaymo culus Iiraan ay la beegsanayso meelo badan oo kamid a Israa'iil, halkaana la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey Iiraan in ka badan 110 diyaaradood oo nooca droneska isqarxiya ay ku weerartay gudaha Israel, sidoo kalena gantaaluhu ay tirabeel yihiin, xadkan ay dhaafeen. Waxaana afhayaanka ciidamada kacaanka Iiraan oo goordhow hadlay uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan duqaynta iyo weerarada culus ee ku hayaan Israel iyo wadamada Carbeed ee Maraykanka xulufada la, isagoo shaaca ka qaaday in kaydadkii hubka dib loo ballaqay, dagaalada iyo duqayntana Iiraan ay sii wadi doonto. Waxa uuna sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil aysan dagaalka hadda joojin karin, laakiin ay bilaabeen, Iiraanna iyadu marka ay rabto dagaalkaasi ay joojinayso ilaa iyo marka ay ka argooto, sida uu sheegay afhayaanka ciidamada kacaanka dowladda Iiraan oo goordhow jira qabtay. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay wadaan duqayn ba'an oo iyana dhankooda ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo beegsanaya xarumihii nukleerka iyo meelo badan oo kamid ah dalkaasi Iiraan oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan madaxda dalkaasi Iiraan, iyadoo oo sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhow hadlay uu sheegay in dagaalku uu sii daba dheeraado muddadii ay ugu talagaleen, intaa in ka badanna uu qaatay, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlay goordhow. Boqorka dalka Baxrayn oo isna goordhow hadlay waxa uu sheegay in xaaladdu ay ku cakaran tahay, intii dagaalku uu socdayna uusan ilya baalis u keenin, isagoo shaaca ka qaaday xaaladda dalka Baxrayn ay wajahayso tii ugu darnayd abid, kadib markii gantaala dowladda Iiraan ay kaga dhigtay roobka. Iiraan sidoo kale waxay beegsanaysaa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, walow duqayntu hadda ay ugu daran tahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn oo wajahaya xaalad adag. Imaaraadka Carabta dadku markay diyaaradihii ka baqeen dhulka ayay marayaan, waxaana la sheegayaa naftooda inay la bacsanayaan kadib markii ay dowladda dalka Iiraan duqayn culus roobka kaga dhigtay.